Yaasha inta badan waa la dilaa sidaa sheegtay. Ilaa hadda waxaa la hayaa qof wariye intuu dilo lasoo qabto loo xukumo Absuge. Waxaa dhintay inka badan Absuge, wariyaal badanaa dhintay. Ilaa hadda lama hayo dadkii dilay dabagalkooda. Dadka dilay waa cad yihiin oo wax markhaati u baahan maba ahanba, laakiin weli lama arag marka Absuga laga reebo inta wariye la dilo lagu soo qabto. Waxaa imaaday wiilal adiga 7 gaaraya, xabad iyo bistooladay kor u rideen, hala soo baxsho. Marka buuqa dareemay, aqalka albaabka dambaan ka baxay, guriga nagu dheganayaan galay. Way soo galeen, way raadiyeen, way waayeen, way baxeen. Taleefonaan diray, waxaa ii imaaday staafkii wasaaradda ka shaqeynaya, in wasiirka lala hadlay, waa la ii soo diray. Maalintii sidaas la iigu baxshay. Way soo waceen, waxay dhaheen nasiibaa leedahay, laakiin xaafadda saad kusoo geli laheeda loo baahan yahay. Maalintii kadib aniga horta xaafadda maalintaas ay ugu dambeysay 2009-kii ilaa up to now wasaaradda warfaafintaan deganahay oo markaas aan soo degay. Adiga 7 sano 6 sano horta guriga hooyaday ma jooge. Waxaan deganahay wasaaradda warfaafinta qeyb kamida oo dadka shaqaalaha sidaas oo kale ku dhacda la dejiyo. Maadaama aniga hooyaday aan la joogin, waalidkii iga dhaweyn ama iiba iman karinba, ayagaaba ii iman karinba, waxaan dareemaa xanuun aad u ballaaran, sababtoo ah waxaan ahay gabar. Waxaan u baahanahay xilligan oo kale guriga hooyaday aan joogo, si xorriyad la shaqada uga soo aado, si xorriyad la aan u laabto. Horta waxaan dareemaa dhibaatooyin aad u badan, dhibaato badan waaye, xanuunan igu haysaa. Waxaana maleynayaa horta hadda ma sugayo inaan hadda guriga ku laabto, sababtoo ah xaaladii weli aan oga soo tagay meeshii unbay taagan tahay. Xilligii aan guriga ku laaban lahaana ma jirto. Bulshada waxaan u sheegayaa inuu saxafiga yahay midka keliya ee indhaha bulshada ee xumaanta iyo samaanta u sheegi kara. Saxaafadda marna waxbaa lagu dhisaa, marna waxbaa lagu dumiyaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay wanaagga ka wada shaqeeya. Haddii saxaafadda oo dhan ay u kaba gashato in wanaagga laga shaqeeyo, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay si fudud ku dhismayso.